Interesting, interesting, xiise leh. More interesting, more interesting, kasii xiiso badan. Most interesting, most interesting, ugu xiiso badan. Generous, generous, deeqsi ah. More generous, more generous, kasii deeqsisan. Most generous, most generous, ugu deeqsisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhowaada mar kale. Waa lesson 31, cashirka 31aad. Waxa weeye comparative adjectives, sifeeyayaasha oo markaasi samaynaya isbarbardhigga. Comparative waa isbarbardhig. Wax ereygan comparative wuxuu ka yimid ereyga compare ama isbarbardhig. Marka cashirkii oo inoo bilowday waa kan. Fadlan ha iloobin in aad tiraahdo subscribe, like and share. Comparative adjectives, sifeeyayaasha isbarbardhigga, are used, waxaa loo isticmaalaa, to compare, in la isbarbardhigo, two objects, laba shay, or ama to show, in la tuso, the difference, kala duwanaanshaha, between, u dhexeeya, two things, laba shay. Comparative adjectives are used to compare two objects or to show the difference between two things. Superlative adjectives, superlative adjectiveska, are used, waxaa loo isticmaalaa, in comparisons, isbarbardhigga, to describe, in lagu sharxo, an object, shay, which is, kaasoo ah, at the upper, meesha ugu sarreysa, or lower, ugu hooseysa, limit, ee xadka ah. Superlative-ka wuxuu noo sheegaa shay oo markaasi ama xadkii ugu sarreeyey ama xadkii ugu hooseeyey ah. Superlative adjectives are used in comparisons to describe an object which is at the upper or lower limit. Shayga yacni ugu weyn ama ugu yar ayuu noo sheegayaa waxaa la yidhaahdo superlative adjective. For example, tusaale ahaan, big, big, geedkani wuu weyn yahay, waa adjectivekii ee basekiisa ama asaaskiisa. Comparative marka la yidhaahdo oo la barbar dhigayo mid kale, wuxuu noqonayaa bigger, kan ayaa ka weyn. Kii hore wuxuu ahaa big, wuu weyn yahay. Bigger, kan ayaa kasii weyn. Superlativeka waa meesha ugu sarreysa, wuxuu noqonayaa biggest, waa kii ugu weynaa. Inta badan afka Ingiriiska marka superlativeka laga hadlayo ama meesha ugu heerka ugu sarreeya ama heerka ugu hooseeya, the ayaa laga hormariyaa. Marka biggest keliya meeshii la dhihi lahaa, waxaa la dhahayaa the biggest, kan ugu weyn, the biggest. This tree, geedkan, is smaller, wuu ka yar yahay, than that tree, geedkaas kale. This tree, geedkan, is smaller, wuu ka yar yahay, than that tree, geedkaas kale. Marka laba shay marka la isbarbar dhigayo, than ayaa la isticmaalaa. Ereygan waa than, than. Marka labadii shay ayaa la isbarbar dhigaya, waxaa la leeyahay kan ayaa kaas ka yar ama kan ayaa kaas ka weyn. This tree is the biggest. This tree is the biggest. Kan waa comparativekii, waa superlativekii aan idhaahdo. Kii hore wuxuu ahaa comparative, kanna waa superlative, waa heerkii ugu sarreeyey ama heerkii ugu hooseeyey. Marka the ayaa laga hormarinaya. This tree, geedkan, is the biggest, waa kan ugu weyn. Marka waa markaas geedaha aad fiirinayso ama kuwa aad ka hadlayso ayuu ugu weyn yahay. There are, waxaa jira, different ways, and jidad kala duwan, to form, oo lagu qaabeeyo, comparative, isbarbardhigga, and superlative, heerka ugu hooseeya ama ugu sarreeya, adjectives, oo sifeeyayaal ah. Jidad kala duwan ayaa jira. Rule number one, xeerka koowaad. For short adjectives, markaasi sifeeyayaasha gaagaaban ama ereyada gaagaaban ka kooban, or one syllable, ama hal syllable. Syllable waxaa laga wadaa waa dhawaqa oo vowelka ama shibanaha, aan idhaahdo shaqalka. Marka shan shaqal ayaa jirta. Ereyada gaagaaban oo halka dhawaq oo halka shaqal leh waxaa lagu darayaa add er, er baad ku daraysaa, or ama est, est ayaad ku daraysaa. Tusaale ahaan, rich. Rich waxaa ku jira hal shaqal oo keliya, waa erey gaaban. Marka barbardhig loo sameynayo waxaa la dhahayaa richer, er baa lagu darayaa. Waa comparativeka, richer ayuu noqonayaa. Superlativekana est ayaa lagu darayaa, wuxuu noqonayaa richest. Marka waa rich, richer, richest. Marka ereygan rich waa taajirnimo ama taajir ah. Old. Old waa erey gaaban, hal shaqal oo hal dhawaq oo shaqal keliya ayaa ku jira, waa one syllable. Older ayuu noqonayaa. Older, er baa lagu daray. Oldest, oldest. Tall. Tall waa dherer. Taller, kasii dheer. Taller, kasii dheer. Tallest, kan ugu dheer. Marka rich taajir ah, richer ka taajirsan, richest ugu taajirsan. Old ugu duqsan ama ugu duugsan, older kasii duqsan ama ka weyn, oldest ugu duqsan ama ugu weyn. Tall dheer, taller kasii dheer, tallest ugu dheer. Rule number two, xeerka labaad. One syllable adjectives, that is sifeeyayaasha oo hal syllable ama hal dhawaq oo shaqal ah ka kooban oo markaasi sidan u dhigan: consonant plus vowel plus consonant. Waa shibane lagu daray shaqal lagu daray shibane. Ereyga haddii uu sidan yahay, xeerkiisa waxa weeye double the last consonant, and shibanaha ugu dambeeya ayaad laba ka dhigaysaa. Double waa laba ka dhig, the last kan ugu dambeeya, consonant oo shibana ah, and add oo ku dar, er or ama est. Tusaale ahaan, kan waa adjectivekii, waa big. Wuxuu ka bilowdaa b waa shibane, i waa shaqal, g waa shibane. Marka g-da ayaa laba laga dhigayaa. Comparativeka marka la sameynayo wuxuu noqonayaa bigger. Big waa weyn, bigger waa kasii weyn. Superlativeka wuxuu noqonayaa biggest, kan ugu weyn. Marka the biggest, spaceka ama booska ayaan doonayaa inuu nagu filnaado. Marka the in laga hormariyo ayaa la doonayaa, the biggest, kan ugu weyn. Marka shibanihii ugu dambeeyey ayaa laba laga dhigay. Tusaale kale, fat. Fat buuran, t-da ayaa laba laga dhigayaa. Fatter, fatter ka buuran. Fattest, fattest ugu buuran. Thin, thin waa dhuubnaan. Thinner, thinner kasii dhuuban. Thinnest, thinnest ugu dhuuban. Rule number three, xeerka saddexaad. For two syllable adjectives ending in y, and ereyada oo markaasi ama adjectiveyada oo laba syllable ama laba dhawaq oo shaqal ah ay ku jiraan, ending oo ku dhammaanaya in y, ereyga y, change bedel, the y, y-da ayaad bedelaysaa, to i, i ayaad u bedelaysaa, and add waxaad ku daraysaa er or ama est. Tusaale ahaan, adjectiveka markuu ahaa happy, happy faraxsanaan, y-da ayaad bedelaysaa, i ayaad ku bedelaysaa, er na waad ku daraysaa, waxay noqonaysaa happier, happier kasii faraxsan. Superlativeka markaad samaynaysana est ayaad ku daraysaa, waxaad leedahay happiest. Marka waa happy faraxsan, happier kasii faraxsan, happiest ugu faraxsan. Easy, easy fudud ama jilicsan. Easier kasii fudud. Easiest ugu fudud. Heavy culus. Heavier kasii culus.
Heaviest, ugu culus. Busy, mashquul ah. Busier, kasii mashquulsan. Busiest, ugu mashquulsan. Rule number 4, xeerka afraad. For some two syllable adjectives, qaar ka mid ah sifeeyayaasha oo laba syllable ama laba dhawaq oo vowel ah uu ku jiro, we can use, waxaan isticmaali karnaa, more, ereyga more, or add, waxaan ku dari karnaa er, er baan ku dari karnaa, to form, si aan u qaabayno, the comparison, isbarbardhigga. And use, waxaan isticmaali karnaa, most, ugu badnaan, or add, waxaan ku dari karnaa est, to form, si aan u qaabayno, the superlative, superlative-ka. Marka ereyada qaar oo markaasi laba syllable ama laba shaqal dhawaqooda uu ka kooban yahay, ama sidii hore aan hadda soo baranay ee er kana waa laga dhigi karaa, sida soo socotana waa loo qaabayn karaa. Labada dhinacba way qaadanayaan. Tusaale ahaan, simple. Simple waxaa ku jira laba shaqal oo laba dhawaq oo shaqal, waa two syllable word. Waxaa la dhihi karaa marka barbardhigga la sameynayo more simple, more simple. Simple waa fudayd, more simple waa kasii fudud, most simple, most simple, ugu fudud. Sidoo kale waxaa laga dhihi karaa simple, fudayd, simpler, ka fudud, simplest, ugu fudud. Quiet, degan ama aamusan. More quiet, most quiet, ugu aamusan, ugu degan. Waxaa la dhihi karaa quiet, quieter, quietest. Marka labada qaabba wuu qaadanayaa. Ereyada noocan oo kale ah labada qaabba way qaadan karaan. Rule number 5, xeerka shanaad. For long adjectives, ee sifeeyayaasha oo dhaadheer ama three syllable ama ka badan ah, saddex dhawaaq oo shaqal ah ama ka badan uu ku jiro, use, isticmaal, more, ereyga more, and most, iyo most, to form, si aad u qaabayso, the comparative, isbarbardhigga, and the superlative adjectives. Marka ereyaasha dhaadheer more iyo most ayaa la isticmaalayaa. Tusaale ahaan, adjectiveka important. Important, muhiim ah. Comparativekiisa wuxuu noqonayaa more important, more important, kasii muhiimsan. Superlativekiisa wuxuu noqonayaa most important, most important, ugu muhiimsan. Expensive, expensive, qaali ah. More expensive, more expensive, kasii qaalisan. Most expensive, most expensive, ugu qaalisan. Interesting, interesting, xiise leh. More interesting, more interesting, kasii xiiso badan. Most interesting, most interesting, ugu xiiso badan. Generous, generous, deeqsi ah. More generous, more generous, kasii deeqsisan. Most generous, most generous, ugu deeqsisan. Irregular comparative and superlatives. Waxaa jira kuwo oo markaasi aan xeerna raacin oo markaasi irregular ayaa la yidhaahdaa. Irregular waxa weeye joogto ma aha oo mar walba way isbedbedelaan. Marka comparative iyo superlative oo waxaa jira irregular ah oo mar walba qaab gooni ah isku bedbedela oo aan xeerna raacin. Kuwaasi waxaa lagaa doonayaa in aad sidooda u barato oo aad u xafido. Nasiib wanaag aad uma tiro badna, way yar yihiin, waa tiro yar oo kooban. Kuwaasi waad xafidaysaa. Adjectiveka waxaa ka mid ah good. Good comparativekiisa wuxuu noqonayaa better, better. Good waa fiican, better waa kasii fiican. Superlativekiisa wuxuu noqonayaa best, best, ugu fiican. Bad, bad, xun. Worse, worse, kasii xun. Worst, worst, ugu xun. Little, Little, yar. Less, less, kasii yar. Least, least, ugu yar. Many, many, badan. More, more, kasii badan. Most, most, ugu badan. Far, far, fog. Farther, farther, kasii fog. Ereygan u-da f-ta ku xigta, wadamada qaar e ayaa loo higaadiyaa oo e baa la geliyaa. Marka haddii sidaas aad ku aragtana, sax weeyaan. Farthest, farthest, ugu fog. Far waa fog, farther waa kasii fog, farthest, ugu fog. More examples, tusaalayaal kale oo dheeraad ah oo ku saabsan sida loo qaabeeyo jimladda marka isbarbardhig la samaynayo. Your car, gaadhigaada, is faster, ayaa ka orod badan ama ka xawaara dheer, than my car, gaadhigayga. Your car is faster than my car. Gaadhigaada ayaa kayga ka xawaara dheer. This house is larger than the one over there. This house, gurigan, is larger than, wuxuu ka ballaadhan yahay, the one over there, midka halkaas ku yaala. You can play soccer, waxaad ciyaari kartaa kubadda cagta, better than I can do, sida aniga aan u ciyaaro si ka fiican. You can play soccer, kubadda cagta waxaad u ciyaari kartaa, better than I can do, sida aniga aan u ciyaari karo si ka fiican. This is the most expensive watch in the world. This is, tani waa, the most expensive, tan ugu qaalisan, watch, oo saacad ah, in the world, adduunka. This is the cheapest car in the world. Kani waa gaadhiga ugu raqiisan adduunka. This, kan, is, waa, the cheapest, kan ugu raqiisan, car, oo gaadhi ah, in the world, adduunka. Cashirkii maanta intaas inoo joogo. Haddii aad ka heshay cashiradani, si aysan kuu dhaafin cashirada kale ee soo socda, fadlan ee like and subscribe dheh, gambaleelkana furo. Cashirkan mid la mid ah inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.